Kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War haddaad wax diiddeen, rag baa laydinka dhigaye, maad si caadiyo raggu waa wada hadlaaya, maad caadi u wada hadashaan? Seebaad bahal madow u mariseen iskoyska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? Ragga jiidda joogay ee dhahoodu tegey aad ugu khamaarasaan, ugu ciyaarasaan. War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto. Hadalka intaasaa kaga baxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaanu joognaa gudihii magaalada Laascaanood. Caawa guux badan baa magaalada ka socda. Jamaahiirtii intay kacday oo tagtay iskoyskii shahaadada bay raggii dhintay intay ka taatirtay bay calan madow ku buufiyeen. Hadday calan madow ku buufiyeen, jamaahiirtu waa ku khaldanay. Danta guud gafka waxaanu naqaynaa danta guud burkacanin dhan dhulbaanta miidin wadin. 10-ka habeennimo halkaasaad ka rawaxdaa jamaahiiray, guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabataan ma jirtaan. Afkuna waa idin dheeriya, dunna irbad ma gelisaan. Jamaahiiray, intaasna waa idin leeyahay. Talada Dhulbahante 33 guddiya iyo 14 isin baynu u dhiiban. Talada soonnaga ku haysana dadkii. War talada dadka soonnaga ku haysana waynu ku haysanaaye, dadka maynu talada u dayno. Jamaahiirey, ama idinkaa wax laydinka qabanaya jamaahiirey, ama wax shaqaynaya magaalada ma jiraan. War niyahow, gudubyaacu waa ceeb, inaad xishootaan bay ahayd. Dhalinyaro, annagu idila dhallinyaraanuna ma garatee, niman dhallinyaraa baanuna. Haddana khaladka iyo gafka iyo edabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War haddaad wax diiddeen, rag baa laydinka dhigaye, maad si caadiyo raggu waa wada hadlaaya, maad caadi u wada hadashaan? Seebaad bahal madow u mariseen iskoyska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? Ragga jiidda joogay ee dhahoodu tegey aad ugu khamaarasaan, ugu ciyaarasaan. War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto. Hadalka intaasaa kaga baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nastaciin dunya adduun. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Caawa howlo galabta ka dhaceen. Hadalka badin maayo, hadal ma wada kama wada tegin, mid badina dee ma wada oran. Waxaa weeye ama waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: laysmana duro, laysmana diro, laysmana duro. Dad isimaa oo waxaa weeye shaqadan aynu u igmanay baa jirta. Dadka inaynu uga dambayno oo waxaa weeye iyaga ku dabafeelno baa loo baahan yahay. Dhalinyartan waxaa weeye caadifadda iyo fudaydku qaadayna, war ha toobad keenaa. Waxaa weeye taaladii dadkii u dhintay waxaa weeye ku suntunayd halganka in la madoobeeyo. Maanta waxaa weeye la madoobeeyo. Horta innagay aad inoogu tahay halgankeena, ceeb weyn bay ku tahay. Qodobna ismada leeyahay oo ismada waxaan leeyahay, dadkan meesha loo socda loo sheego. Qof aadan oo maantaa maanta oo sheegi karaa meesha loo socdaa ma jirto. Xaggee loo socdaa ku tirahay, madaxuu hoos u furoontiya oo dadka hala jeeyo, hogaamiyaha loo sameeyo. Waxaa weeye dadka hala mideeyo. Dhalinyartan way khaldanteen, way khaldantay. Waxaa weeye yaan laga caadifad raacin. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaadkii caalamka hadalna dee karaamadiisu waa hadalku inuu koobnaadaa. Iyo anigu waxaan maanta dee aan leeyahay, waxaan aad anigu la hadlayaa nimankaan dhalinyarta iyo jamaahiirta sheeganaya. Ninba hooyadii iyo aabihii jamaahiirtu leedahay, nina hooyadii jamaahiirtu male. War dadka oo dhan baa wada jamaahiir aniyo. War jamaahiir, inagu waa isognahay xilliga magaalada ay ku kala tagto. War halkaa waxaan ka wada rawaxnaa markuu leerku tagaya, halkaa ka wada tagnaa, subaxiina halkaasaan wada nimaadnaa. War dagaal ma gashaa jamaahiir? Annagna dagaal ma galno, magaaladaynu wada joognaa. Mid dhistin taga xataa wallahi idinkuma jiro, annagaaba dhistinada idinku dhaanabe kawdhe. Waddankanna inadeerow gacaliyow, dee dad baa, niman baa usoo dhintay, niman baa dhiigooda usoo qubay, niman baa Somaliland oo Hotel Xamdi fadhida magacooda halkaa ku qoray, rinjigan halkaa mariyey iyo calanka. Weliba anigu waxaan idiin sheegayaa waxaa nimankaas u dhinteen. Iyo anigu jamaahiirta mahadeeraan baa arkay nimankii jamaahiirta noqon jiray. Nimankii intii la garanaya waa dhimatay, intii halkaa dhagaxa ka soo bilowday halka xabadda maanta waa dhimatay, cidi kama noqo. Nimanka Garowe ka yimid ee jamaahiir sheeganaya ee ciyaalka Garowe ka yimid, qaarna Xamar ka yimaadeen, haddeer annaga nala jamaahiir baana. War annagu iyagoo dhagax la.
War annagu iyagoo maxay ahayday xabadii timi baanu joognay. War annagu iyagoo halka ciyaalka lagu laayay bartaa bus jaamaca baan taaganahay caawa, bartaa iyadoo ciyaalka lagu laayo, halka dhishkaa lala dhacayo baan anagu taagay oo aan fadhinay. Weli oo annagu inaa yarow gacaliyo caawa mid khalad oo dee aan dhacay caawa ka dhidhiyana oo ah nimankaa jamaahiirta. Weli anigu saan ii sheegay, jamaahiir nina hooyadii male, dadkoo dhani waa jamaahiir. War haddii jamaahiiray maanta waxaa khaladka aa ku socotaa ee maanta aad meeshii loo soo dhintay nimani dhiigooda ku qorayn aad madow marisaan, annagu magac kale la baxanaa, jabaabiir baan haddaan doona la baxanaa, magacaan uga khaldana. Maanta waxaa idiin sheegaynaa dhalinyaroy, adeer gacaliyo, maanta halka meeshii macnaha u maraya maanta inaan isku ninkii maanta doonaya magaalada xabadkeeda laami ku qaso, halka dhuuma yaalla, halka dhuuma inaga soo eegayay, 30 dhuumood halka inaga soo eegayay. Nin kastaba kaala buurtan qorigaaga la kor oo halkaa tag. Se maanta inuu ina yar maanta magaalada dhexdeeda ku kibro oo dhaho waxbaan waalaya iyo dad meel la soo nin lagu soo dhaweyn oo nin tolkii cafis weydiistay. Maanta nin tolkii cafis weydiistay oo yiri war tolkay oo cafiya. War nin wax dilay, mid nin dilay baa la cafiyaa. Kii ugu dambeeyay xalay la cafinayay nin dilay buu ahaa. Dadka waa la cafiya, cafiskuna inaa yar nin tolkii soo weydiistay war cafiye. Waxaan ma idiin sheegaa, war nimankaa jamaahiirta waan ugu aqbalay. Waxaan leeyahay maanta nimankaa jamaahiirta niyow maanta halka meeshu waxaa maraya ahay laga dhaawicin halganka.
Aan ku horeeyo, waxaa shaqada laga eriyay wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Marka la eego dhacdooyinkii socday maalmahan, dadka qaar waa filan karay isbeddel, laakiin maadaama uu Doctor Cilmi ka tirsanaa xisbiga madaxweynaha UPD oo uu xubin muhiim u ahaa kooxda, waa adkeyd in la aamino in xilka qaadis la sumcad xumeeyo lagu sameyn doono. Doctor Cilmi wuxuu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrintan waxaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladda ka carootay. Wuxuu u muuqday go'aan oo si shakhsi ah u gaaray. Cadaadis badan kadib, Doctor Cilmi waxaa lagu qasbay inuu dib u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo ka joojintaas. Inkastoo ay doodo sharci ah ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirkii lagu qanciyey inuu go'aankiisii hore ka laabto, maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirnimada. Dadka qaar waxay leeyihiin sumcad ahaan aad u hooseysa oo aanu filin karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsatay ayaa loo aaneynayaa sababta keentay xilka qaadista Doctor Cilmi, iyadoo xilkiisii loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrinta koowaad waa khilaaf muddo ka jiray gudaha wasaaradda. Sida ilo xoogaal ah u sheegeen warbaahinta, wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo ah. Cabashooyinka laga keenay wadashaqeynta wasiirka ayaa sidoo kale badnaa, iyadoo dhanka madaxweynaha la sheegay in dhowr jeer gaareen cabashooyin ka dhan ahaa wasiir Cilmi. Midda labaad waa shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isagoo aan madaxda la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka wuxuu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tillaabada laga qaaday waxay toos u taabatay madaxweynaha, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynuhu ilaa iyo hadda ku qanacsan yahay. In tallaabo sidaas u weyn oo wadatashi la'aan ah uu wasiirku qaadi karo ayaa lumisay aaminaadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, ay leeyihiin dadka ka faaloonaya xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Qodobka saddexaad waa mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha ku-meelgaarka ee dowladda, qaar ka mid ah kuwa rasmiga ah iyo xafiisyada qaar ayaan weli mushaarkoodii u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha uu madaxweynuhu dhibsaday, sida ilo muhiim ah ay noo sheegeen. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay inuu habeen hore xilkii wasiirka maaliyadda waayo Doctor Cilmi Maxamed oo ka mid ahaa xisbiga madaxweynaha ee UPD. Wahagaag, adiguna fikradaada daawada qaybta hoose fadlan igula wadaag, waa inoo muhiim. Wararka goordhowna soo gaaray ayaan daawada doonaya markan inaan kula wadaago oo isla la xiriira dhankaasi iyo arrintan khilaafka ka taagan yahay ee lacagaha la luunsanayo. Haddaba guddoonka Golaha Shacabka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla go-aamiyey in la baajiyo fadhiga Golaha Shacabka ee maanta oo Isniin ah qabsoomi lahaa, weliba saaka. Cabsida laga qabo mooshin iyo buuq golaha dhexdiisa ka aloosan, iyadoo fadhigii hore lagu guuldaraystay.